Markaa meeshii warbixinta ay ku dhiibayeen ayaa kitaabka Qur-aanku mid soo qaado, wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka inta muslimiinta uu dhex yaallo ka guulaysan kari mayna, mana bedeli karayna," buu yidhi. Markaa midba aad u xanaaqoo kitaabka intuu qaaday buu jeexjeexay. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa miskiin, yaa jaahil, waxaad jeexjeexday waa warqad, waa warqad weeyaan, waa warqad baad jeexjeexdee. Kitaabka Qur-aankaan u jeeda waxa weeyaan waa inta Qur-aanka muslimiintu ay ku dhaqmayaan cid ka guulaysan karaysa ma jirta," buu yidhi. Markaa Qur-aankaasaa Ilaahay ina siiyey. Waxaa mucjizo ah, ilmo yaroo 9 jira Qur-aanka dhanba xifdinayo. Waxa kale bini aadamku ay qorqoraan oo dhan baa la yidhi mar haddaad akhristo waa tuuri, kuma noqon kartid. Qur-aanka rag baad arkaysaa ku lehe 70 sanaa Qur-aanka akhrisanaya. Maanta haddii laguu sheego suurad macnaheega, haddii laguu sheego oo beri lagugu celiyo, macnihii maalintii hore aad ka fahamtay macno ka duwan baad ka fahmay. Cajiib Qur-aan. Maalintii hore Qur-aanka macnahaad ka fahamtay macno ka duwan baa Ilaahay Qur-aanka kaa fahamsiiyey. Laanna Qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Suuratu Yuusuf haddii tafsiirkeegaad dhegaysatid maanta oo haddana 2 sano kadib haddana lagu akhriyo, waa sii macaansan uun, kama daalaysid. Halka waxaa kale bini aadamku ay qoraan oo dhan way ka daalaan bini aadamku. Ka daalaan. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Qur-aanka ma rumaynin baa la yidhi. Ayo wixii Qur-aanku xarimay qofka xalaal ka dhigta Qur-aanka ma aaminin. Maalinta dhaqanka Qur-aanka ay ka tagaan dhulkay ku dhacayaan muslimiintu, markaana waan garaacaynaa. Markaa sidee ugu dhaqmaan? Horta ninku soo eega bay ku yidhahdeen. Maalin kaluu matcam kaluu tegey, cuntuu ka cunay, lacagtii markuu yidhi ha bixisid baa lagu yidhi, waa la bixiyaa, bixiyey, ninka halkaa fadhiyaa bixiyey. Ninkii buu u tago, wuxuu yidhi: "Maadi taqaanaa lacagta anaa seed iga bixiso?" "Haa, waan ku aqaanaa." "Seed igu taqaanaa, xaggeed iga baratay?" Wuxuu yidhi: "Dayf marti baa tahayoo magaalada waad ku cusub tahayoo diinteeda Islaamku waxay dhigaysaa ninka martida inii noqda 3 maalmood in la maamuusay diintuna fartay," buu yidhi. Haddana uu baxay isagoo tii la yaaban buu haddana dukaan buu galay. Markaa buu dukaankanuu siri: "Bal wax ka iibso." Ayo waa kaa siin waaye. Markaasuu ka qaaday alaabtii uu ka dhigay halkan, gacantuu qabto, wuxuu: "Dukaankan dariskayga ah ka iibsan, in alaabtii aad iga iibsanaysay iyo qiimihii aan ku heshiinay kaga iibso. Waa isku qiimo, waana isku alaab, waana quality, waa isku caynad." Markaasuu yidhi: "Sababta aad iga iibin weyda waa maxayo? Saaka aniga waa la ii aftaxay oo cid baa wax iga iibsatay, laakiin dariskayga cidna waxba kama iibsan," buu yidhi. Qofka iimaankiisu kaamil ma noqon buu nebigu yidhi ilaa waxuu naftiisa la jecel yahay wanaagga walaalkii la jeclaada mooyaane. Markaabuu ninkii waddankiibuu ku soo noqday, wuxuu yidhi: "Waa run, dhaqanka Qur'aanka ee Islaamiga inta muslimiintu ay haystaan wallahi aanu ka adkaan karin," buu yidhi. Maxay gaaladu markaa bilaabeen? Inay innaka iyo Qur-aankana kala dheereeyaan. Innaka maanta aqaladeenna wax kasta way yaallaan, laakiin Qur-aankii aqalka ma dhex yaalo. Qur-aanka maaha macnuhu kitaab maaha waxa laga wado, dhaqankii Qur-aanku aqaladeenna ma yaalla maanta. Markaa ninkii sheekhii odayga ahaa ayaa ardaygii ku yidhi: "War maxaad akhriday? Bal ku soo celi." Markaasuu ku celiyey, u dareeriyey hadal: "Waman yabtagi alislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Markaa buu yidhi: "Haddana ku soo celi." Mar saddexaad buu ku soo celiyey. Ee sidii kitaabka ku qornayd ee lagu soo taabacay buu isagu ku akhrinayaa. Markaa sheekhii indhoolaha ahaa ayaa yidhi: "Kutubtaa soo xereeya, soo qabta." Waa la soo ururiyey, waa la wada baadhay, inta kaloo dhan waa sax, laakiin saddexdaa xaraf bay ka reebeen, saddexdaa xaraf. "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun," baa Ilaahay yidhi. Qur-aankan annaka ayaa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka ayaa ilaaliya.
Ilaahay baa ilaalinaya. Halkee lagu ilaaliyaa? Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aanka waxaa lagu ilaaliyaa addoommo Ilaahay uu leeyahay baa jirto, Qur-aanka laabtooda Ilaahay ku qoray. Dad baa jira Qur-aanka qalbigooda Ilaahay ku qoray, oo si kastoo loo ha laga saartid lagama saari karayo. Marka Qur-aankan waa maxfuud, Ilaahay baa ilaaliyey, waana kalaamki Ilaahay, waa hadal mubaaraka. Waa mubaarak, uu barakaysan yahay. Qofka ku camal falaa barakoobi, qofka Qur-aanka bartaa barakoobi, qofka Qur-aanka dhiga ayaa barakoobi, qofka Qur-aanka dhigta uu barakoobi, macallinka dhigaya uu barakoobi, meesha lagu dhigayaa barakooda, iska daa wax kale. Raadiyoogan yare odayaasha berigii hore ay sidan jireen ee idaacadaha ka dhegaysan jireen ayaa beri arkay oday haysta. Markaa kiish yar buu u sameeyey, markaasuu yidhi tafsiirka uma ka dhegaysta idaacadda tafsiirka Qur-aanka. Berigii Xamar uu sheekhi Cabdusheekh maxaa loo jiray magaciisa Cabdullaahi buu ahaa, soo maha? Caalimkii Soomaaliyeed haa ee da'da weynaa Qur-aanka tafsiirka ka bari jiray Xamar ayaa ka dhegaystaa buu yidhi, Ilaahay u naxariistee. Markaa imse sanaa sideetaa baa ku wuxuu yidhi dhowr iyo 30 sano ayaa sitaa buu yidhi maaragtaan raadiyooga, waxaan Qur-aan ahayna kama dhegaystay buu, waana sidiisi. Aaladii bini aadamku ay sameeyeen baa hadday Qur-aanka lagu dhegaysta keliya lagu ku barakoobiyo. Bini aadamka Ilaahay abuuray hadduu Qur-aanka akhriya ka warrama? Qur-aanka waa lagu barakoobaa. Hada kitaabun mubaarakun anzalnaahu, Ilahay waa ka Qur-aanka ku sheegay, waa kitaab barakaysan ba Ilaahay yidhi, annagaana soo dejinnay. Qur-aankeenu markaa munazalka ee nabigeena ku soo degay calayhi salaatu wasalaam ka duwan yahay marka kutubtii hore nebiyada hore kusoo degaysa. Muxuu kaga duwan yahay? Nebiyadii nebigeenna ka horreeyey kutubta iyadoo qoran baa nebiga loo soo dhiibaya, iyadoo qoran. Ibraahim calayhi salaam kutubtiisu suxuf bay ku qornay, warqaday ku qornay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaamna waxay ku qoreen maaragtaanay alwaax bay ku qornay, looxaan bay ku qornay. Markuu reer Bani Israa'iil uu ka kaxeeyey nuqabadoodii, waa ka u dhiibay walaalkii Haaruun ee ku yidhi halkaa igu sii suga buu ku yidhi, Ilaahay baan la soo munaajoon oo la soo hadli, oo Ilaahay baa aniga ii yeedhay, shareecaddii aan alla ku caabudi lahayn ama aan ku dhaqmi lahayna Ilaahay baan inooga soo qaadayaa, halkaa jooga buu ku yidhi. Waa ka keligii markaa Nebi Muuse tegay Jabalu Tuur, waa ka ka maqnaa ummaddiisa 40-ka maalmood. Suu ka maqnaa? 40 maalmood buu ka maqnaa, 40 yowman. 40-ka cisho sir baa ku jirta moogta. Jamacaadka dacwaduna 40 bax bay leeyihin. Qofka 40-ka waa maxay? Qofka 40-ka khayr buu kala soo noqdaa, isbeddel buu kala soo noqdaa. 40 maalmood nebigu waa kii lahaa qofka salaada maaragtaan ee takbiirat alixraam soo gaadha laba meeloodba magaciisa Ilaahay waa ka ilaaliyaa. Qaa'imadda munaafiqiintana magaciisa waa laga ilaalin buu nebigu yidhi, qaa'imadda ahlunaarkana magaciisa waa laga ilaaliyaa 40 maalmood. 40 maalmood markii la xisaabiyey waa 200 oo salaadood oo isku daba xigta qofka soo gaadha takbiirat aluula, takbiirat alixraam. Waa marka imaamku yidhahdo salaada Allahu akbar, inta uu faatixada akhrinayo hadaad ka soo gaadhid, culammada qaar waxay leeyihin takbiirat aluula waad soo gaadhay, qaarna haddii rakcadda aad soo gaadhid u horraysa takbiirtii waad soo gaadhay. Isku wada geeyo 40 maalmood oo isku xigto aanan kala gu'in oo maalintiiba shan salaadood ay tahay, ninka takbiirta u horaysa soo gaadhay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa meeloodba magaciisa Ilaahay waa ka ilaaliyaa oo waa laga dheerayaa.
Liiska maaragtaane dadka munaafiqiinta magacooda lagu qorana waa laga dheerayn, isaga waa laga ilaalin. Liiska maaragtaane lagu qora ahlunaarkana magaciisa waa laga ilaalin. 40-kaa maalmood waa 200 oo salaadood oo aanan kala go'in. Marka 40-kan xikmad baa ku jirta. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla baa Ilaahay. 40 maalmood, 40 habeen buu Ilaahay jalla wacala uu Nebi Muuse la soo munaajoonayay. Hadalka Ilahay buu toos u maqlayay. Waa nebiga keliya wuxuu ahaa adduunka dusheeda intuu joogo isagiyo rabbigii hadalka aanan loo dhaxaynin ee toos u wada hadlayeen. Isaguna rabbigii wuxuu doona weydiinayay ee khayr ugu jira weydiinayey. Hadalka su'aal jawaabta rabbi uu siiyana si toosa u maqlaya buu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Deedna markaasaa loo soo dhiibay alwaaxdan, markaa Tawraad baa loo soo dhiibay, Tawraad diintiisii oo qoran. Alwaaxdii markaa Nebi Muuse isagoo wata waa ka u yimid markaa reer Banu Israa'iil, wuxuuna ku sii dhaafay walaalkii Haaruun. Wuxuu ku soo noqday reer Banu Israa'iil oo maaragtaanay sanab caabudaya buu ku soo noqday. Waliba Ilaahay baa weydiiye oo ku yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Yaa Muusa, qoomkaagii maxaa kaa soo dedejiyey adiga? Qaala hum ulaa'i calaa aharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Yaa rabbi, iyaguna raadkaygii unbay ku taagan yihiinoo igamaba foga buu ku yidhi. Meel dhow baan kaga imid oo ku soo dhaafayo, raadkaygii bay hayaan. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa, anna adiga waxaan kugu soo degdegay saaad raalli iiga noqoto ood raalli adigu aad u noqoto u soo degdegay buu ku yidhi. Waxaa la yidhi xikmadda Ilaahay uu qoomkiisa u weydiiyey waa maxay? Waayo nebiga ummad baa loo diray. Mar walba Ilaahay nebiga waxuu ku jecel yahay dadkii uu loo diray, dadkii loo diray ee uu ku dadaalayo inuu mar walba xasuusto, mar walba ka warhayo, mar walba ka fikiro, mar walba ku dadaalo. Nebigu caabid keliya maaha, nebigu waa daaci, nebigu waa mufakir, ummad buu u fikirayaa. Nebigu waa mid murug badanoo ummad buu u murugoonaya, u diin gaarsiinayay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii nabigeena micraajka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagana la horgeeyey, waata salaantii isagii rabbigii ka dhex dhacday ee isdhaafsadeen, waata Ilaahay noogu sheegay tashahudka ataxiyaat: assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Markii nebigeenna lagu yidhi, waa ka nebigu salaantii markuu celinayay yidhi: assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Nabadgelya dusheeda ayay ahaatay aniga iyo korkayaga iyo addoommahagii wan wanaagsanaa. Halkaa buu nebigu ummaddiisa ku xasuustay. Halkaa nebigu ummaddiisa ma iloobin u xasuustay. De Nebi Muusena waxaa Ilaahay u weydiinaya: awa qoomkaagaan kuu dirnay baa lagu yidhi. Markaasuu le way iga dambeeyaan oo igama fogo. Anna waxaan u soo hormaray u soo degdegaya wax kala maahine inaad raalli noqotaan u soo degdegay buu ku yidhi. Markaasaa lagu yidhi qoomkaagii dabadahe way fitnoobeenoo diintii way ka baxeenba oo wax kale caabudayaan. Dadkii intaa oo sana aad ugu yeedhaysay inay Alla caabudaan way ka tegeenoo dibi bay caabudeen, dibi, oo waa la fidneeyo, Saamiri baa kaaga dambeeyey. Markaa Nebi Muuse calayhi salaam waa ka ku soo noqday ee alwaaxdii ay Tawraadi ku qornayd waa ka dhulka ku dhiftay. Walaalkii oo nebiya oo Haaruuna oo uu kaga tagu ku yidhi: war u sii dadaal oo sii waani oo islaaxi oo baraaruji oo ka warhay oo u nasteexe oo ku dadaal. Nebigu kala dardaarmayna, walaalkiina halkaasuu qabtay, halkaa iyo garhkuu jiiday baa layidhi. Qaala ya bna um laa taakhud bilixyatii walaa bira'sii inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawlii. Waa ka Nebi Muuse calayhi salaam walaalkiina xataa garhkuu qabta layidhi. Halkaas intuu qabtay ayuu garhkana jiiduu ku yidhi: war markay Ilaahay keyrkii caabudayeen halkaad adigu ku maqnayd buu ku yidhi. Ee anigu waan la taagnaa buu ku yidhi, waana ku dadaalaayey, waan u nasteexaynaayey, waanan baraarujiyey, ya waana ku dadaalayey buuhi maaragtaane inay Ilaahay caabudaan waan u sheegay buu ku yidhi.
Laakiin iyaga ay dhegaysan waaye. Marka waxaan markaa uga jeednaa waa maxay? Idan kutubihii inaga horreeyey, qur-aankeenna ka horreeyey oo dhan, ayagoo qoran baa nebiyada loo soo dhiibaayey. Laakiin kitaabkeenna qur-aanka ee Furqaan ma aha iyadoo qoran nebiga looma soo dhiibine, bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa lagu dul imleeyey oo Jibriil calayhi salaam baa dushiisa ku akhrinaya qur-aanka, laga bilaabo min suurati Calaq ilaa aayadda qur-aanka ugu dambaysay ee nebigeena ku soo degaysay, nebiga waa lagu dul akhrinayo. Marka qur-aanka dhan baa mucjizo ah. Weliba markaasaa nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sifadiisa ma taqaanaan? Ummi buu ahaa. Ummi, ummi waa qofka isagoo aanan waxna qorin oo waxba qori karo, waxa loo qorana ma akhrin karo. Ummiga macnaheedu waa sidaas. Markaasaa nebiga lagu dul akrinay. Marbuu mooday qur-aanku inuu ka siibanayo oo carabkiibuu markaa aad u dedejiyey. Markaasaa lagu: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, baa Ilaahay ku yidhi, uma ina calayna bayaana. Waa loo ballan qaaday inuuna qur-aanku nebiga ka siibanin laabtiisa, waayo qalbigiisa Ilaahay baa ku sharxay. Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay, laabtiisa lagu sharxay qur-aanka, xanuunka qalbigiisa lagu sharxay, islaamnimada qalbigiisa lagu sharxay, qur'aanka Jibriil calayhi salaam uu dushiisa ku akrinaya qalbigiisa lagu sharxay. Kaa bixi maayaba qur-aanku baa nebiga lagu yiri, ka bixi maayo qalbigiisa. Markaa qur-aankaasaa Ilaahay ina siiyey. Waxaa mucjizo ah ilmo yaroo 9 jira qur-aanka dhanba xifdinayo. Waxa kale bini aadamku ay qorqoraan oo dhan baa la yidhi mar haddaad akhristo waa tuuri, kuma noqon kartid. Qur-aanka rag baad arkaysaa ku lehe 70 sanaa qur-aanka akhrisanaya. Maanta haddii laguu sheego suurad macnaheega, haddii laguu sheego oo beri lagugu celiyo, macnihii maalintii hore aad ka fahamtay macno ka duwan baad ka fahmay. Cajiib qur-aanka. Maalintii hore qur-aanka macnahaad ka fahamtay macno ka duwan baa Ilaahay qur-aanka kaa fahamsiiyey. Laanna qur-aanku waa hadalka Ilaahay. Suuratu Yuusuf haddii tafsiirkeegaad dhegaysatid maanta oo haddana 2 sano kadib haddana lagu akhriyo, waa sii macaansano, kama daalaysa. Halka waxa kale bini aadamku ay qoraan oo dhan way ka daalaan bini aadamku ka daalaan. Marka qur-aanku waa nicmo Ilaahayna siiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Ilahay baa sheegay qur-aanku waa nicmo, waa nicmo weyn oo qur-aanka Ilaahayna siiyey. Xaasaskii nebigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ka warramayay muxuu yidhi? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaahi waalxikma, ina Allaha kaana latiifan khabiira baa lagu yidhi. Waa loo gallad sheegtay, Ilaahay baa u gallad sheegtay xaasaska rasuulka oo la yidhi he waa niigu nicmaynay baa Ilaahay ku yidhi, waa niigu nicmaynay. Oo maxaa loogu nicmeeyey? Aqalladan aad joogtaan qur-aanka lagu dhex akhrisanaayo ee nebigu ku dhex akhrinaayo iyo sunnada uu Nebi Maxamed aqalladiinna dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, Ilaahayba iniigu nicmeeyey baa xaasaska nebiga lagu yidhi. Aqallada innaga maanta aqalladeenna weelal baa ka buuxa, dhar baa ka buuxa, kabadhaa ka buuxa, isboonji baa ka buuxa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aqalladiisa qur-aankaa ka buuxaya, qur-aan baa dhex yaalla iyaga. Qur-aan qoran maaha, qur-aan noloshooda ku qoran baa dhex yaalla aqalladooda, qur-aan laabtooda ku qoran qur-aan. Markaasaa Ilaahay caza wajalla uu gallad sheegto, wuxuu leeyahay nicmadda aqalladiina dhex taalla qiimeeya baa Ilaahay ku yidhi, waxba inagama maqneen. Qur-aan baa aqalladiina dhex yaalla oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inta badan aqalka Caaisho joogo, Jibriil intuu u soo dego qur-aanka ku dul akhrinayay.
Markaaba Caaisha tidhi radia allaahu canha, waan garanayaa markuu waxyiga markuu nebiga ku soo degayo waan garan jiray tiri. See u garan jirtay? Hadduu dharku jilaal yuhuu dhaxan yahayna nebiga dhidid baa wejigiisa ka soo baxaya, wuu dhididaya nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wa kaana yartacish, cabsi baa laga dareemaya. Marka qur-aankaas aqalladiinna aad ku dhex nooshihiin, lagu dhex akhrisanaayo, Jibriil iyo nebigu ay ku dhex akhrisanayaan, iyo dhaqanka wanaagsanee Nebi Maxamed aqalladiinna dhexdeeda uu kaga dhaqmaayo, nicmaddaa weyneeya oo qiimeeya baa Ilaahay ku yidhi. Waxba inagama maqneen. Innaka maanta aqalladeenna wax kasta way yaallaan, laakiin qur-aankii aqalka ma dhex yaalo. Qur-aanka maaha macnuhu kitaab maaha waxa laga wado, dhaqankii qur-aanku aqalladeenna ma yaalla maanta. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Qur-aanka ma rumaynin baa la yidhi. Ayo wixii qur-aanku xarimay qofka xalaal ka dhigta qur-aanka ma aaminin. Beenta qur-aanku uu xarimay aqalladeeni maanta been baa dhex taala. Jaarka dhibtiisa qur-aanka uu inaga joojiyey, haddana aqalladii jaarka waa la dhibayaa maanta. Heesaha in la dhegaysto qur-aanku uu xarimay, haddana aqalladeenna dhexdeena heesaha lagu dhegaystaa maanta. Macaasida qur-aanku waa inaga xarimay, haddana aqallada dhexdeedii maanta macaasida ka taagan. Dadka aqalka jooga hadday salaatu dhaafto waa macsiyo, macsiyo weyn bay ku dhaceen. Cayda in layscaayo laysaflagaadeeyo qur-aanku u xarimay, haddana maanta aqalladeeni waad arkaysa dad isku dhexaaya. Maa aamana bilqur'aani man istaxalla maxaarimahu. Riibada, xanta qur-aanku u xarimay, haddana xantii maanta meel walba waa dadka waa lagu xamanayaa, walow xagga dumarka sida ha u badnaatee. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dumarka isagoo la hadlaya, ururka haweenka how buu nebigu yidhi, sadaqadana la baxa buu yidhi, istikfaartana badiya, maxaa yeelay badankiina xaleetola naarta ayaa ku soo arkay buu ku yidhi. Radia allaahu canha Umu Salama tani, nebi allow, oo haddaan haweennahay annagu maxaa naarta gelideeda ugu badane, bal noo sheeg. Waxau nebigu yihi, caydiinna ayaa badan, xaqa raggu ay nagu leeyihiinna waad inkartaan buu nebigu. Caydaa badan, xantiibaa badan, beentiibaa badan, dulmigiibaa badan, isku dirkiibaa badan, waxaasoo dhan waa wax carabka ka soo baxay. Ma aaminin qur'aanka buu nebigu yidhi qofkii wixii qur-aanku xarimay, zinada qur-aanku uu xarimay, khamriga qur-aanku uu xarimay, beenta qur-aanku uu xarimay, markhaati beenaalaha qur-aanku uu xarimay, gaaladoo la isku ekeysiiyey qur-aanku uu xarimay, wixii qur-aanku xarimay cidda xalaal ka dhigata qur-aanka ma aaminin de. Markaas been baa ka sheegana qur-aanka maanta. Idan guryaheennii kutub taabacan way dhex taallaa, laakiin dhaqankii qur-aanka maanta guryaheenna ka maqan. Guryaheennii hadalka Ilaahay uu wen yahay, siduu hadalka Ilaahay hadalka aadamiga uga wen yahay, sida Ilaahay makhluuqiisa uga sarreeya buu hadalkiisuna hadallada kale uga wen yahay. Marka kalaamka Ilaahay han weynayna. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira buu nebigu, aqalladiina qabuuraha ka dhigina. Imaam Atirmidi raximahullah ayaa yidhi, aqalka dadka ku dhex nooli salaadda aynan tukanaynin, diinta Ilaahayna aan lagu dhex baranaynin, dadka aqalkaa ku nooli ay Ilaahayna adeecaynin, aqalkaasi wuxuu waa qabri bannaanka dul yaalla, dadka ku dhex jirana waa dad dhinsan bay yihiin buuri, dad dhinsan. Meesha laga dhintay laga noolaadaa waa qalbiga weeyaan. Innagu nolosha waxaan moodnaayo dhimashada jirka dhaqdhaqaaqiisa keliyaan u haysannaa, laakiin dadkii wan wanaagsanaa waxay u haysteen dhaqdhaqaaqa jirka maaha nolosha iyo geeriduye, waa qalbiga. Qofka qalbigiisa ka nool ayaa la yidhaha qofkaasi uu nool yahay. Qofka Ilaahay yaqaana, aakhirada yaqaana, diintiisa yaqaana, ujeeddadii adduunyada loo keena yaqaana, qofkaasi uu nool yahay. Qofka Ilaahay aakhira aanan ku xisaabtamayn ma noole, uu dhintay qofkaasi, qalbiguu ka dhintay.
Ma noolo. Marka Qur-aanka Ilaahay kor han u qaadno, han weynayno. Gaaladu daa'iman waxay isku dayaan inay Qur-aanka nolosheenna ka saaraan. Niman mustashriqiin ah, niman waxay ahaayeen reer Romaana oo waddannada Carabeed baa iyagoo dhallinyara intoo loo soo diray ayaa jaamacadihii ku yaallay waddannada Islaamka ee jaamacadkan ku yaalla Baqdaad iyo markaa jaamicatu la odhan jiro Qurtubay ku taalla Undulus iyo ayay markaa wax ka dhigteen. Qaar Qur-aankay barteen, qaar tafsiirkay barteen, qaar xadiiskay barteen, waana gaalo. Waxaana loo malaynayey dhallinyar yaryar, dhallinyar caddaana oo Romaana oo Yurubiyan oo soo islaamay baa loo malaynayay. Markaasay noqdeen, jaamacadihii bay ka noqdeen, markii dambe mucallimiin bay ka noqdeen, masaajiddii bay khudbada ka jeediyeen, masaajiddii bay duruus ka bixiyeen, muxaadaraad bay bilaabeen. Waana waddannada Islaamkay markaa inta badan dhex socdaan. 2-5 sano markay dowladdaas ay wadaanba way noqdaan, warbixin bay dalkoodii ku celiyaan. Sida Islaamku ay diintooda u haystaan bay markaa warbixin ka dhiibaan. Waxay yidhahdaan markaa intaana waan diintii waan shiki baan ka gelinay, oo macnaha dadkaasi waxay isku dayayeen dadka muslimiinta inay diintooda waswaas kaga ridaan, waswaas. Oo aayaddan Qur-aanka macnaheega aayad kale ka hor keenaan, aayaddiiyo xadiiska Nebiga iska hor keenaan. Mustashriqiin baa la odhan jiray markaa. Niman la soo dirtay ahaayeen, waddannada Carabeed bay wax ku barteen, intay Islaam iska soo dhigeen, markii dambena waddannada Carabeed bay markii dambe macallimiin ka noqdeen. Deedna markaa dhulkii gaaladay ku noqdeen oo warbixin bay dhiibeen. Markaa meeshii warbixinta ay ku dhiibayeen ayaa kitaabka Qur-aanku mid soo qaado, wuxuu yidhi: "Kitaabka Qur-aanka inta muslimiinta uu dhex yaallo ka guulaysan kari mayna, mana bedeli karayna," buu yidhi. Markaa mid baa aad u xanaaqoo kitaabka intuu qaaday buu jeexjeexay. Markaasaa lagu yidhi: "Yaa miskiin, yaa jaahil, waxaad jeexjeexday waa warqad, waa warqad weeyaan, waa warqad baad jeexjeexdee. Kitaabka Qur-aankaan u jeeda waxa weeyaan waa inta Qur-aanka muslimiintu ay ku dhaqmayaan cid ka guulaysan karaysa ma jirta," buu yidhi. "Maalinta dhaqanka Qur-aanka ay ka tagaan dhulkay ku dhacayaan muslimiintu, markaana waan garaacaynaa," buu yidhi. Markaa sidee ugu dhaqmaan? Horba ninku soo eega bay ku yidhahdeen. Marka Baqdaad baa markaa caasimadda Islaamka ahayd, Baqdaad bay yimaadeen. Maqaayad buu markiiba ninkii uu soo galay. Marle markuu maqaayadii galo, cuntadii ka cunay, uu lacagtii bixi is yidhi, ayaa lagu yidhi: "Lacagtii waa la dhiibay." Yaa dhiibay? Ninkaas sii bax ayaa dhiibay, ninkaabaa ka bixiyey. Haddana maalin kaluu matcam kaluu tegey, cuntuu ka cunay, lacagtii markuu yidhi ha bixisid baa lagu yidhi, waa la bixiyaa bixiyey, ninka halkaa fadhiyaa bixiyey. Ninkii buu u tago, wuxuu yidhi: "Maadi taqaanaa lacagta anaa seed iga bixiso?" "Haa, waan ku aqaanaa." "Seed igu taqaanaa? Xaggeed iga baratay?" Wuxuu yidhi: "Dayf marti baa tahayoo magaalada waad ku cusub tahayoo diinteeda Islaamku waxay dhigaysaa ninka martida inii noqda 3 maalmood in la maamuusay diintuna fartay," buu yidhi. "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu, wadiyaafatu 3 ayaam," buu nabigu xadiis kale ku yidhi. "Wamaa zaada fahuwa sadaqa." 3 maalmood marti markay kuu timaaddo waa maamuus, waxa ay kaa cunaysona waa xaq ay kugu lahayd. Ikraam waa maxay? Waa xaq uu dayfku adiga kugu leeyahay. 3 maalmood wax ka badan martidu hadday kula sii fadhido, waxaad siinaysid, buu nebigu yidhi, waa sadaqo, ajar baa lagaaga qoraya. Tii hore waa xaq ay kugu lahaayeen, xaqii dayfnimay ahayd, ajarna waad ka helaysay. Laakiin ta sadaqada miyaa, haddaad u didid xaq kuguma leh, laakiin siinta aad siisay ayaa sadaqadii ajar lagaaga qoraya. Marka marti baa tahay buu ku yidhi. Annaguna diinteeda macaan waxayna faraysaa qofka martida maaragtaan in la maamuuso, la karaamaya saddexdaa maalmood ee ugu horraysa ayay diinteeda macaanina faraysaa buu ku yidhi. Haddana uu baxay isagoo tii la yaaban buu haddana dukaan buu galay. Markaa buu dukaankanuu siri, bal wax ka iibso. Markaa buu alaabta u baahnaa buu arkay, uu ka qaatay. Waa imise buu yidhi? Waa intaa. Saasuu eegay, uu eegay, uu eegay, intaaba ahaa, intaa iga sii hayo, waan kaa siin keen, hayo, waan kaa siin waaye.
Markaasuu ka qaaday alaabtii uu ka dhigay halkan, gacantuu qabto, wuxuu dukaankan dariskayga ah ka iibsan. In alaabtii aad iga iibsanaysay iyo qiimihii aan ku heshiinay kaga iibso. Waa isku qiimo, waana isku alaab, waana quality, waa isku caynad. Markaasuu yidhi, sababta aad iiga iibin weyda waa maxayo? Saaka aniga waa la ii aftaxay oo cid baa wax iga iibsatay, laakiin dariskayga cidna waxba kama iibsan buuri. War aduu lacagta iska qaado, maxaad ka jaarka iigu tilmaan? Markaa buu yidhi, Nebi Maxamed baa nagu yidhi, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka iimaankiisu kaamil ma noqon buu nebigu yidhi ilaa waxuu naftiisa la jecel yahay wanaagga walaalkii la jeclaada mooyaane. Markaa buu ninkii waddankiibuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi, waa run, dhaqanka Qur'aanka ee islaamiga inta muslimiintu ay haystaan wallahi aanu ka adkaan karin buu yidhi. Maxay gaaladu markaa bilaabeen? Inay innaka iyo Qur'aankana kala dheereeyaan. Innakiyo kitaabka Ilaah inayna kala dheereeyaan. Lidaalika u fiirso, dowladaha islaamka ee adduunka jiro oo dhan waxaa laga ilaaliyaa ku dhaqanka shareecadda islaamka laga ilaaliyaa. Waxaa dimuqraadiyad iyo mucaawano layna siinayo o dhan maxay gaaladu u bixinayaan? Yaana kitaabka ku dhaqmi weeyaan. Waxay garanayaan hadday muslimiintu kitaabka ku dhaqmaan barwaaqa cagaha la galayaan, qof walba xaqiisii buu helaya. Qof miskiina waddanka islaamka waa laga dhex waayi. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Cadiy bnu Xaatim Attaa'i ninka la odhan jiray ayuu nebigu islaamnimada u bandhigay oo diintuu u bandhigay. Markaa buu ka jeejeestay. Markaa buu nebigu yihi, Cadiyo kaalay buu yidhi, diinta islaamka inaad soo gasho waxyaabaha kaa hor jooga anu waan garanayaa buu rasuulku ku yidhi. Markaa maad garanaysaa? Haa. Waa maxay baad is leedahay? Waxaad kaa hortaagan islaamnimada inaad soo gasho anaa kuu sheegay buu yidhi, soo fadhiiso. Waxaad arkaysaa dadka maanta anigay raacay inay yihiin dad ducafaaya oo taag yar oo awood iyo itaal aanan lahayn. Waxaa kaloo diinta islaamka kaa hor jooga inaad soo geshid, waxaad arkaysa dadka anigay raacay, waxaad arkaysaa inay dad fuqaraaya oo masaakiin oo hanti aanan haysan oo gaajoonaya. Islaamnimada inaad soo gasho waxa kuu diidan aad arkay ee kaa hor jooga waxa weeyaan, waxaad arkaysaa muslimiinta maanta aniga raacday inay yihiin dad cabsoonaya oo meel walba dagaal lagaga soo oogayo oo dhinac walba dagaal lagaga soo wado. Laakiin waa kuu jawaabaya, dhegaysa buu yidhi, hadday nolosha kula dheeraato waad arki doontaa. Boqorka la yidhahdo Kisra binu Hurmus waa boqorkii Faris, khasaa'intiisa dahabka ee uu ku fadhiyo rag asxaabtayda ka mida ayaa soo furani doona, magaalada Madiinana waa laygu keeni doonaa buu ku yidhi. Kisra bin Hurmus saasuu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, haa, Kisra bin Hurmus, dowladdii adduunyada ugu awoodda badnayd wey. Markaas waxuu nebigu sheegayo intoo laga guulaysto ayaa dhaqaalahooda magaalada Madiina la keenay muslimiinta loo qaybin buu ka yidhi. Waxaad arkaysaa dadka aniga raacay maanta inay yihiin dad cabsoonaya oo nabad aanan haysan. Waxaad arki doontaa hadday nolosha kula dheeraato gabadh keligeed awrkeeda fuushan intay ka timaaddo maaragtaane Xiira, waa Ciraaq halka ugu shishaysa, intay ka soo timaaddo oo Ciraaq oo dhan ay soo dhex marto oo Shaam oo dhanna ay soo dhex marto oo Xijaasna ay soo gasho ayay beytka Ilaahay ku dawaafi doontaa iyadoon Ilaahay mooyaane cid kale aan magangelyo weydiisanaynin, yacni nabadgelyada dhici doonta. Haye, ta saddexaad, waxaad arkaysaa dadka aniga maanta i rumeeyey raacaynayeen dad fuqaraaya oo kaajoonaya, laakiin hadday nolosha kula dheeraato waxaad arki doontaa lacagta zakawaadka intoo la soo ururiyo qof miskiin oo la siiyo qaataa la waayi doonaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ninkii uu islaamay, halkiibuu ku islaamay. Markuu islaamay ayaa isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi, laba indhahaygaan ku arkay buu yidhi, Waxaan ka mid ahaa maalintii dowladdii Furus laga adkaaday ee la baabi'iye, laga guulaystay, raggii khasaa'inta Kisra soo saaray baan ka mid ahaa buu yidhi. Waa khilaafadii Cumar bnu Khadaab ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Ta labaadna wuxuu yidhi, gabadh keligeed awr saaran baan arkay. Markaasaan gabadhii iyadoo dawaafaysaan u dhawaado ku yidhi, walaalay, halkeed ka soo xajiday? Markaabay inaad keli baa taho, waan ku arkayaa inaad gabadh keliya tahe, halkeed ka soo xajiday? Markaabay tiri, Xiira ma maqashay, ma aragtay? Maya, waan maqlay. Markaabay tiri, Xiiraan ka soo xajiyey. Oo dadka intaa la eegaad soo dhex martay, ka waraseed ku soo dhex martay? Aabbiyo hooye siday ilmaha u ilaaliyaan ayaa aniga ii ilaalinayeen bay ku tiri. Dad muslima dhex socday tiri, oo cid walba ay dhaqaalaynayso, oo cid walba ay ilaalinayso, oo intaasoo safar oo muslimiina kolba safar la ii dhiibayo lalahaa, war gabadhaasi, war haweeneydaasi xajkay ku socotaayo ilaaliya, war haweeneydaasi xajkay tegaysaayo ilaaliyo, sii kaxeeya. Labadaa indhahaan ku arkay. Ta saddexaadna way dhici doontaayo, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi buu yidhi, khilaafadii Cumar binu Cabdulcasiis ayay dhacday, markii zakawaadkii dadka muslimiinta maalqabanadii zakada laga soo ururiyey, qof miskiina oo baahan oo la siiya ayaa laga waayay muslimiinta dhexdooda. Maanta qamadida ma muslimiinta la siiya mise gaalada la siiya? Yaa la siiyaa? Basheega. Qamadida iyo saliidda qaxootiga ayaa la siiyaa, iyo canaboodaha muslimiinta la siiyaa. Muslimkiibaa maanta gaala dawaraya. Waxaad u dawaraysaa mataqaanaa systemkii adiga Ilaahay kuugu talagalay baanad ku nooleed ku dhaqmayn. Wixii adiga lagugu talagalay baad ka weecatay, wax bini aadan isku geegeeyey baad ka dhigatay nidaamaad ku noolaato. Marka gaaladu waxay naga ilaalinayaan waa Qur-aanka ku dhaqankiisa, Qur-aanka sharfintiisa, Qur-aanka barashadiisa. Sidii Qur-aanka laynooga ilaalinayey ilaa dadka muslimiinta Qur-aanka ay ka baqaan, ay yidhahdaan haddii ilmaha Qur-aan uu barto hadhow muxuu cuni doonaa? Hadhow he hadduu xaafid noqdo muxuu cuni bay ku odhanayaan. Hadduu qur'aan noqdo, Qur-aanka barto, qalbigiisa Qur-aanka geliyo, faqri iska daayo, weligii ma duloobaya ilmaha Qur-aan barta. Qur-aanka cizi sharaf baa lagu helaa. Masaajidda ku tukanaynoo dhan ma xafadatu kitaab illaahi baa na tujisaa mise kuwa jaamacadda Camuud ka soo baxay baa na tujiya? Masheega, war yaa na tujiya? Ya xafadatu kitaab illaahi baa na tujisa subax walba. Eega masaajidiina. Xaafida Qur-aanka ayaa gadaashiisa ku tukanaya mataqaanaa? Taajirkii baa ku daba tukan, dhakhtarkii baa ku daba tukan, kii barofesaarka sheeganaya baa ku daba tukan, injineerkii baa ku daba tukan, xildhibaankii baa ku daba tukan, wasiirkii baa ku daba tukan, faqiirkii baa ku daba tukan, reemiyigii baa ku daba tukan, reemagaalkii baa ku daba tukan, dhammaan isaga ku wada daba tukanayaan. Qur-aanku sharaf buu qofka siiyaa, sharaf, cizi iyo sharaf iyo guul Qur-aanka lagu helo mooyaane Qur-aanka laguma khasaaro. Marka maanta ile Sheekh Jamaal iyo waxay naga dalbadeen Qur-aanka in kor loo qaado, waana arrin loo baahan yahay. Sidee Qur-aanka markaa kor loogu qaadayaa? Qur-aanka jeclow, Qur-aanka adigu baro, Qur-aanka ilmahaaga bar. Adigu waxaad noqotaa Qur'aan socda noqo, ummadda Qur'aan dhex socda noqo. Wixii Qur-aanku ku farayna ha lagaa helo, wixii Qur-aanku kuu diidayna ka dheerowda adiguna. Sidaasaad ku noqonaysaa marka Qur-aan ummadda dhex socda. Nin Yahuudiya ayaa asxaabta ku yidhi, aaway kitaabkiinna horta bale tusa. Markaasaa lagu yidhi, wakaa Qur-aankii halkaa maraya. Abudardaa baa loo ishaaray. Abudardaa radia allahu canhu wa ardaa, wakaa Qur-aankii halkaa maraya lagu yidhi. Sidii Qur-aanku uu u dhaqma yidhi buu u dhaqmaa weeyaan. Sida Qur-aanku na amray buu u socdaa saxaabigaa, sida kale uma socdo. Inaku maanta si kaleaan u soconnaa. Qur-aanku muxuu ina amray? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qur-aanku wuxuu ku ammaanay dadka wan wanaagsan, Allaha raxmaanka addoomihiisa wanaagsan waa kuwa dhulka markay marayaan baa Ilaahay yidhi aayar u maraya, aayar tawaaduc bay u maraan, tawaaduc, dhul isdhig. Kuwa jaahiliintu meelaha ay fadhiyaan haddii lagaga gardaroodana uma jawaabaan, waxay ku yidhaahdaan annaka nabad baad naga heshaan, nabad. Fasfax canhum waqul salaam. Nabigaa lagu yidhi iska dhaaf, waxaanad ku tidhahdaa nabadgelyo ku dhe, nabad baad naga heshaan annaka. Muminka taqwada leh sifaadkaasaa lagu yaqaanaa. Meel xun ma fadhiisto, dad xun lama saaxiibo, hadal xun kuma hadlo, yaa camal xun laguma arko, ficil xun ma sameeyo. Waayo wuxuu le Ilaahay bay arkaayo ay maqlayo. Yayna arkaayo hore, yayna arkaayo sheegade, yayna maqlana? Ilaahay baana maqlona arkay. Wallahu bima tacmaluuna basiir. Waxaan samaynayna dhammaan Ilaahay baa arkaayo oo maqlaya. Marka waa inaan noqona Qur'aan socda. Qur-aanka uhiili macnaheedu waxa weeyaan Qur-aanka kor jeclow, waa hadalka Ilaahay ee jeclow. Qur-aanka goorma la taabaco la qoray? Khilaafadii Abubakar baa Qur-aanka laysku keeno la ururiyey. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaan Qur-aanka waa la taabacay baa layidhi. Maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa khilaafadii Cusmaan, ummaddu Qur-aanka way xifdidsanayd, xifdi. Nin walba intuu hayo Qur-aanka laabta unbuu ku hayay. Sidee Qur-aanka asxaabtu ku xifdiyeen baa layidho, camalfal bay ku xifdiyeen, dhaqan way ku dhaqmeen. Shayga haddii lagu dhaqmo weligii lama iloobo. Lidaalika weliba Qur-aanka in la jamciyo ra'yiga ninka soo jeediya Cumar bin Khadaab buu ahaa. Dadkii way shahiidayaan, asxaabtii dagaal markay baxaan way shahiidayaan, way dhimanayaan, hala qoro, hala qoro. Weliba Abubakar markii hore uu ka diido, wuxuu yidhi war wuxuu Nabi Maxamed uuna samaynin aniguna samayn maayo, idaa buu ku yidhi. Laakiin siduu ugu celcelinayay ugu celcelinayay ilaa markii dambe Ilaahay jalla wacala laabta Abubakar wuxuu Ilaahay ku sharxay in Qur-aanka haddeetole in la qoro ay tahay lagama maarmaan. Raggii cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga qori jiray ayaa markaa haddeetole loo dhiibo layidhi Qur-aanka soo jamciya inagu, nin walba u taga halkiisa ugu taga, inta aayadooduu hayana ka soo qoro baa lagu yidhi. Too la soo ururiyey oo hargaha lagu soo qoray iyo lafaha geela lagu soo qoray ayaa guriga Xafsa radia allahu canha, Cumar inantiisa gurigeedii baa la dhigay. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaan Qur-aanka waa la taabaco, musxafkeenan Cuhmaanigan akhrisanay, qiradan aan akhrisanay inaku ayaa markaa lagu taabacay bay culimmadu yidhahdaan. Ilaa qiraa'aad buu Qur-aanku leeyahay, qiraa'aat alcashara. Qur-aankaasaa Ilaahay caza wajalla ina siiyey. Markaa Qur-aanka Ilaahay kor hanu qaadno. Nin sheekha oo Qur'aan kitaab weynoo musxaf u watay, safar buu ahaa, jid markaa aad u adag buu marayay. Reer miyi, reer baadiye ayuu markaa u yimid. Reerkii baadiyaha ayuu ninkii reerka la joogay, reerka silahaa buu ku yidhi war socotaan ahayoo meel heblaayo ayaa rabaa inaan ka soo noqdee, kitaabkan Qur-aanka iisii haya buu yidhi, iisii xajiyo meel iisii dhiga. Markaasuu ninkii reer baadiye ayaa kitaabka Ilaahay baa noo dhiibtay. Haa, kitaabka Ilaahay. Markaasuu uu ka reebay, u weysaystay, uu ka qaaday, halkaabuu duldhigay halkaa. Xaaskiisii buu yeedhay, uhi heblaayoy, kitaabkii Qur-aanka laynagaga tegey waa ammaano, in sheekhaana soo maro waan soo noqon buu le kitaabka habeenkii saacadaha horena anigaa haynaya, saacadaha dambena adigaa haynaya, maalinna adigaa haynaya, maalinna anigaa haynaya, dhulka dhigi mayna, halkaaba ku hayna halkaa.
Way rafceen markaa Qur-aanka, kor baa u qaadeen. Bil kadib ayuu ninkii soo noqday baa la yidhi, sheekh ahaa. War ma timid? Ma naba timid? Haa, Allaha khayrku siiye, ammaanadii baan kuu dhiibaya, halkaa fadhiiso. Uu fadhiistay. Kitaabkii madaxa intuu ka soo qaaday, ila islaanta aqalka kula jirto madaxa ku haysa. Markaasuu gogashii bay u dhigeen, neef yar buu markaa u soo qalay. Wuxuu maqlaa ninkii sheekha ahaa islaantii oo beriga ku karinaysa Suuratu Nisaa, isagiyo xoolaha markuu ku noqdo caanaha u soo maalayay Albaqara dusha ka akhrinaya. Uu yaabay kama nazal, kaannahu sidii Qur-aanku ku soo degayba labadaba ku akhrinayaan. Markii cuntadii loo soo dhigay buu yaabay. Waa yaabanahay, maxaad la yaabtaa lagu yidhi. Qur-aankii baad akhriyeyseene. Wuxuu haa, hadalka Ilaahay baan weynaynay, Ilaahay qalbigu noo geliyey buuri, annakana Ilaahay baa nagu sharfay buuri. Ilaahay baa hee Qur-aanka haddii la weyneeyo, Qur-aanka Ilaahay adigana qalbigu ku gelin. Innaga Soomaali haddaan nahay badankeena u fiirso, Soomaalidu kabahana gacanta midig bay ku qaataan, kitaabka Qur-aankana bidix bay ku qaataan dad badan, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Maba garanayna, dad badan ma garanaya Qur-aanka qiimihiisa. Masaajid baan soo gallay, labada lugood buu dhex dhigay Qur-aanka masaajid. Xagga horena waxaa yaalla kabihiisiiyo bacad uu ku wato. Qur-aankiiyo kabibuu meel keliya isla dhigay. Ka warrama. Markii loo sheegayna wuxuu yidhi: daliil ma haysaa? Daliilkeena, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. War Qur-aanka haddii la ciseeyo, kor loo qaado, waa shacaa'irta Ilaahay baad kor u qaada ka dhigan tahay. Ninkaa iyo naagtiisu Qur-aankii bay kor u hayeen bil, muddo shahr. Ilaahay Qur-aanka uu ku sharfay yakanoo laabtu Ilaahay Qur-aanka u geliyey. Bashar binu Xaaris Alxaafi ninka la odhan jiray raximahullah, salafa haadihi umma buu ka mid ahaa, ayaa wuxuu arkay baa la yidhi lacag yar buu sito, masaajid buu ka soo baxo, wuxuu islaa ceesh khubs yar soo iibso. Dhowr cusub waxba cunno u gaajoonayay. Wuxuu arkay warqad ismuljalaala, magacii Alle weynaa ay ku qoran tahay Allah, oo meel gudaafada dhex taalla, meel qashana dhex taalla. Markaasuu ka soo qaaday, waa meel aad ugu ficnayn bay taallay, ka soo qaaday lacagtii. Kan cadarlehe cadarka iibiye intuu ku wacday buu ka iibiyey xabad yaroo cadar uu ka soo iibsaday. Markaasuu cadarkiibuu marmariyey, marmariyey, wuu udgoonayey. Warqadda waxaa ku qoran magacii Ilaahay baa ku qoran, Allah baa ku qoran. Markaasuu soo qaado meel udgoon oo fiican buu dhigay. Habeenkii salaataleylka markuu tukaday baa lala hadlo, lagu yidhi: sidaad magacayagee aad u udgoonaysay ayaan anakuna magacaaga u udgoonaynay baa lagu oo qiimo u yeelay la qiyaamaha. Bashar Alxaafi. Marka Qur-aanka kor u qaadidiisu wax sahlan maaha. Inaan Qur-aanka qiimayno oon jeclaanno oon baranno oon meel fiican dhigno oon Qur-aanka Ilaahay u khidmayno oo dadka muslimiinta ugu yeedhno ku dhaqanka Qur-aanka. Dacwaddu waa maxay? Dadka muslimiinta waxaa loogu yeedhayaa Qur-aanku waxa uu ku leeyahay salaada tuko, dee waan u yeedhayna, ila Qur-aankii ma soconaye. Aayadda kitaabka Ilaahay ku taalla waa inay socotaa loo baahanya dadka ay u yeedho. Waa ayo aayaddii markaa? Aayaddii anigaa camal u bedelaya iyo adiga. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, way noogu qoran tahay kitaabka, laakiin aayaddii ayaa ficil u bedelaya. Innakaan ficil u bedelayna. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa layidhi. Qur-aanka akhriya baa Ilaahay nagu amray salaada dhexdeeda wixii niiga fududaa. Laakiin ma kitaabkan Qur-aankaas akhrinaya? May, adaa Qur-aanka la rabaa inaad akhridin. Zakada bixiya buu Qur-aanku yidhi, adigaa lagaa rabaa zakada inaad bixisid. Qur-aanku wuxuu yidhi gabadha muuminadda guriga ha joogto, adigaa lagaa rabaa inaad Qur-aanka ku dhaqanto. Qur-aanku wuxuu yidhi gabadha muuminadda bilaa xijaab inaan aqalka ka bixin oo tabaruj aljaahiliya ha iska ilaaliso, adigaa lagaa rabaa Qur-aanka inaad noqoto, Qur-aanka oo socda inaad noqoto adigaa lagaa rabaa. Anaa layga rabaa, adigaa lagaa rabaa. Qoys qoys, qof qof, Iyo qoys qoys markaan Qur-aanka aan ugu dhaqanno, wuxuu Ilaahay na siini doonaa, ma taqaanaan, madax marka dambe talada markay qabtaan dadka Qur-aanka Ilaah ku dhaqaaya. Laakiin inta qof qof Qur-aanka aan u dayacnay ku dhaqankiisii iyo qoys qoysna Qur-aanka aan uga hijroonnay, hee, ha ka sugin in la helo ummad Qur-aanka ku dhaqanta. Hoostii dhaqanka islaamnimadu qof bay ka bilaabataa, qof deedna kor ba u socotaa. Diinta islaamku kor kama timaado, xagga madaxda kama timaadee, waxay ka timaadaa mijahay ka dhaqaaqda, deedna madaxay gaadhaa marka dambe. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayakoo khamriga cabaya bay shareecadda Qur-aanku iyo shareecaddu soo degaysa. Loogama bilaabin khamriga waa xaaraan, loogama bilaabin. Waxaa looga bilaabay dhibaatada khamrigu ay leedahay baa horta Qur-aanka looga bilaabay. Faa'iidana uu leeyahay khamrigaad iibinaysaan, dhibna uu leeyahay, laakiin dhibtiisa ayaa dheeftiisa ka badan baa Ilaahay yidhi. Kolba in yar, kolba in yar, heer waxay xataa mar soo gaadheen iyakoo tukanay, iyakoo sakhraansan asxaabtu ay salaadda tukan jireen. Markaasay aayadihii Qur-aanka isweydaariyeen. Markaasuu Cumar nebiga u sheegay, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, Qur-aankii baaba qaldaynaayo, qofka isagoo sakhraasan ayuu salaaddii tukanayaayo, Qur-aankiibuu kala bedelayaay, miyaa khamrigan baasla naga joojiyo haddii toole?" Kolba in yar, kolba in yar, kolba in yar siday u soo socdeen ayaa markii dambe Ilaahay waaba laynaga xarimay ka dheeraada khamriga. Kolba in shareecadda islaamka iimaankay la socotaa. Iimaanka haddaan dhisna bay culimmadu leeyihiin, diintaa markaa dambe nolosheena ku dhismaysa. Haddii qof qofaan diinta islaamka ugu dhaqanno oo qoys qoys diinta ugu dhaqanno oo dadka jaarku diinta daneeyaanay diinta ku wada dhaqmaan, waxaa heli doonaa markaa madax waxaa mujtamaca ka soo bixi doonta diinta Ilaahay ummadda ku xukumaysa yaa soo bixi doonta marka dambe. Marka baa inaan dacwadda ka shaqeynon, ummadda dacwat alqur'aan inaan samayno diyaar ma naha, insha Allah? Oo dadka Qur-aanka ugu yeedhno, oo dadka masaajidda ugu yeedhno, oo dadka wanaagga ugu yeedhno, oo dadka Qur-aanka barashadiisa ugu yeedhno, insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Nacam, waa loo ducayn insha Allah. Maa ducaynaa insha Allah? Abaa kuya dar waan ducaynaynaa insha Allah. Ilaahayna ha inagu wada anfaco. Wixii khayreena soo dhex marana Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii kale maaragtaan ay naga dhacayna waa xagga iyaga, Allah inaga cafiyo. Dhallinyartana waxaan u sheegaynaa habeen dambe masaajidkee buu ahaa ballankeedu? Masjid Khadiija. Way wada garanayaan Masjid Khadiija. Masaajidka kulan dhallinyarta khaas u ah ayaa habeen dambe aan ku qaban doonaa, dhallinyarada wiilasha, leanna fasaxii iskuulladaad galaysaan iminka. Marka nin walowba xaafadiinna iyo saaxiibada wixii kolleej ka dhigta ama jaamacadaha dhigta u sheega kulan diineedka habeen dambe iyakaa loogu talagalay, ha ka soo qayb galaan insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaankana Allah inoo siyaadiyo. Halkana qof hooyo muslimada ayaa duca soo dalbatee, iyadana muraadkeegoo macsi ilahna Ilaahay gacanta midiga ka siiyo, kurbada saarana Allaha ka faydo, innakana dhammaan wixii kurbayna saaran Allah inaga dulqaado, waxay naga bukana caafimaad sariica Allaha siiyo, arba shilal galay oo kooma inagaga jira Ilaahay ha ka kiciya iyakana. Dembigeenna, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, Qur-aanka barashadiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa Allah inoo dhib yareeyo, Allah inoo macaaneeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.